Shirkan aan caawa isugu nimidnay ujeeddadiisu waxa weeye, odayaashu salaadiintu waa kii muddoba ilaa 2012-kii, 2002-dii ilaa 2014-kii ilaa hadda u dambaysa salaadiintu way hadlayeen. Markaa salaadiinta waxaan isku ogeyn in ay gaadhay waktigii ay hadli lahaayeen aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, dhallinyarta iyo haweenkuba ay hadli lahaayeen, bulshadu ay hadli lahayd. Ballankaasi isagoo yaalla ayaa waxaan soo xidhiidhnay, horena waanu wada hadalnay Suldaan Saleebaan, Hargeysaan ku wada hadalnay, ayaan soo xidhiidhnay Suldaan Saleebaanna. Markaa iyagu maqnaashooga odayaasha caawa waxa weeye arrinkaan isku ogeyn baa inaan annagu hadalno, maadaama aan taageerayno wixii ay yidhaahdeen. Laakiin suldaanka oo ah suldaankeenna ugu da'weyn, isagu wuxuu jeclaystay inuu halkan isna ereygiisa ka yidhaahdo. Waana soo dhowaynaynaa, waanan si fiican baan soo dhowaynaynaa. Taas saasaan niga shaaficayaa oo waa inaad ogaataan oo la isweydiin baan doonayaa. Odayaashu iyagaa dee howlaha soo waday, muddo way soo wadeen, wayna wadi doonaan, innaguna waynu ku daba soconanaa, laakiin waa la istaageersanayaa. Waxa weeyaan rag badan baa hadli doona caawa. Halkan waxaa fadhiya, marka Suldaan Saleebaan laga yimaado, halkan ragga fadhiya waxay u badan yihiin rag siyaasiyiina. Xildhibaanadii way joogaan, wakiillaha ka jooga, goluu fasax buu ku jiraa, laakiin cid bay soo dirsadeen. Wasiiradii hore way joogaan. Wasiiradii hore markay xilka ka tegeen bay hadlayaan. Danta ummadda looga baaqsan maayo, danta ummadda loogama baaqsanayo. Waxaan xog hayno iyo waxaan arrin hayno iyo waxaan itaal haynaba waan isku biirsanaynaa, loogama baaqsanayo taa. Cid xil haysa oo xil ha laga qaada laleeyahayna ma jirto. Wax kororsiimaynu raadinaynaaye, cidna meeshay joogto kuma doonanayno, ugumana tegayno. Waxa la kordhinayaana wakhtigeeday gaadhioo ciddii allow alfaa heliye, wax guud ma wada raadinaa weeyaan. Taana isidaa u ogaada. Waa ninka shaafin. Halkan waxaa jooga dee wasiiradii horaa jooga, Maxamed Jaamac Abdigaal baa jooga, Cabdirasaaq baa jooga, waxaa jooga wasiiru dowlihii waraawe Cabdilaahi ma joogo? Cabdilaahi, Cabdilaahi Arbaca u joogaa. Marka raggii aqoon-yahankana way joogaan, saddexdii xildhibaan baa halkan jooga, waxaa jooga Xasan Halas. Kolkaa arrinku Bilaal me u joogaa, soo maa Bilaal ya adelada waxa weeyaan. Markaa arrinku waa sidaa. Handuluucda ugu tago haddaba, wax badan bayna sugayeen. Horta waxa weeyaan da'yar baa tiina, ka faa'iidaysta. Somaliland qabiilka keliya heshiis la galay markii Ingiriisku yimiday ee Saylac kula galay Gadabuursi buu ahaa. Waxaan kale waa laga sheekeeyaa uun. Qolo Berbere cashuuran jiray oo Nuux Ismaaciilka marka Axmed Nuuxaa deganaaye, kuwaana kolkii dambe heshiis buu halkaa kula galay. Qolada Warsangelina dhinacaasuu kula galay. Dadka xeebaha degan buu dee la gelaya heshiiska 1884. Dhulkan maxaa la yidhaha baa la yidhaha Mamlakatu Awdal baa la odhan jiray, Mamlakatu Awdaliya ayaa la odhan jiray oo loo yaqaanayoo waxay yidhaha odayaasheennii Ardu Soomaal baa la yidhaha. Sida Somaliland horta ku baxday waa sidaa. Haddii gobonnimadii Ingiriiskii la kicinayeyna balaartii Hawdan Reserve Area la bixiyey, Awbaraa abaabulka laga soo sameeyey, Booramaa laysku yimiday, Hargeysaa la tegey, Burcaa la tegey.
Ee Bursiga loodiisii iyo gorowiisii iibiyey oo sahay ka dhigtay, oo arrintaasaa laga xumaa. Hawd Reserve Area Ingiriisku wareejinayey. Kacdoonkii ka abuurmay markaa kolkii Burcana la tegey iyo Hargeysa la iskugu yimiday, waa tii labada suldaan iyo Michael Maryama lagu diray ee London ku tegeen. Taana innagaa lahayn. Ta kale, wax bini aadamku abuuro oo iskaashi uu ku sameeyo, dee Boon baa u horraysay, waxaa dalka Soomaaliya o dhan ku fiday, halkaasaa u horraysay. Wax iskuul ku dhisa, dibi ku dhisana halkan un baa jirtay. Pet school by oxen iyo pay a shilling. Xadaaradii horumar baa ayaa jirtay dee. Haddii intaa laga soo gudbay oo dowladnimadii 60kii la helay, waxaa iskaashaday SNL iyo USB. Markii la tegey Ingiriiska, heshiiska Ingiriisku bixinayey, wuu yidhi: "Anuu qolaan heshiis la galay, qoladii mayna la socotaa?" Haa baa la yidhi. Xaaji Ibraahim Nuur baa la socday dee. Saasaa heshiiska lagu saxeexay. Haddii la soo noqdayna, itifaaqiyad bay galeen USB da iyo SNShu inay dowladda qaybsadaan. NUF baa laga soo horjeeday markaa. Way markay ku shireen Khaatumo, Bursiga, Dhulbaantaha, Warsangeliga, Ciisaha, markay ku shireen halkaa, SNShuna way soo dhoweysay. Qolada kalena waxay tii waa qabaa'il baa halkaa ku shiray oo iyagaa iska dhigaya inay qabiil hayn. Qoladii soo dhoweysay itifaaqiyad bay galeen, waxay dhaheen dowladnimada aynu helno waan qaybsananaa. Dowladdii la dhisay markaa 60kii, the leader of the government oo ina Cigaal ahaa hogaamiyihii, wasiir intaasay beesha dhexe qaadatay, wasiir Xaaji Ibraahim Nuur, marxuum Xaaji Ibraahim Nuur iyo marxuum Cali Garaadna, afartaas ayano saasaa loo qaybsaday, equal baa loo qaybsaday. Raggii siyaasiga ahaa markaa dee 20 kursi baa heshay SNShu, kursina NUF baa heshay, 12na USB baa heshay. Raggii siyaasiga waxay yidhahdeen dee kuraasta waan helnaye, dee dowladda han dhisanno. Odayaashii baa diiday oo yidhi itifaaqiyaddan galnaa la hirgelinayaa. Mar walba siyaasigu kama turjumo dareenka shacbiga, dareenka shacbiga kama turjumo. Dee odayaashii baa qabtay, saasay ku hirgashay. Haddii koonfur la tegeyna, iyadoo la kala socdaa la tegey, dee iyagaa majority ahaa, iyagoo kala socdaa dee la tegey. Wax kastoo dhibaato kastoo dhacdayba, dee waxaa lagu soo noqday in ay dhibaatooyin dhacaan. Dhibaatooyinkii dhacay iyo burburkii dalka ka dhacay, wax kastaa lagu sheegee. Nin baa beri nagu yidhi, annagoo u soconno Baran ayuu nagu yidhi, nin BBC da dhegaysanayay oo Warsangeli u ahaayo, nin curyaan u ahaayo, meel Carmaalo la yidhaha baan yaan ku marnay galab shantiiyo barkii ah. Markaa nin buu noo maleeyo, markaasuu baabuurtii bay kala jeediyeen. Markaasuu yidhi, wallahi waxaan moodayay ninkaa nina soo weeraraan moodaye, raalli ahaada. Ninkii baa noo sheekeeye, wuxuu yidhi tan iyo Axmed Gurey sayidkii wax kastaba ha dhac, Soomaali umuladooxun bay hayde, wax halgan la yidhaha ma jiro. Halganku ujeedooyin buu leeyahay, umuladoox weeyaan buu yidhi arrinkeennuwe, waxba halganna ma jira buu yidhi. Ilaa Axmed Gurey buu yidhi umuladooxun baynu ahayn buu yidhi. Dhibaatooyinkii dhacay waynu ka wada hadalnay. Haddaynu kala hadnay siyaasiyan shalay, waxaan idhi maanta aan timaha dhinac u wada xiirno oo wixii umusha u danaa ilmaheedana u danahe, wixii beesha dhexe u danaa innagana inoo dana. Haddii arrin kale la gelayana iyadoo heshiis layahay la galo. Haddii halkan ay noqoto dowladna magaalo madax fiican noqotona, dee Afgooye baynu noqonanaaba. Xisaabtii odayaashu dee may xisaab la'ayn. Burcaa la tegey, Itifaaqiyad baa la gaadhay, heshiis. Madaxweynuhu habeenkii dhoweyd 26-kii Juun, Mudane Muuse Biixi Cabdi, odayaashii saxeexay buu tiriyey: hebel, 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 hebel. Laakiin wixii ku jiree lagu heshiiyey ma akhriyin. Heshiiska u weynee ku jiray wuxuu ahaa beelaha reer Somaliland inay si siman u qaybsadaan dowladnimada. Dowladdu markaa waxa weeyaan waa golayaal fulin iyo tashriici tanfiidi iyo qadaa'ib ah, saasaa ku taallee. Madaxweynuhu waxay dee inu wada akhriyo qodobada. Sagaal oday iyo sagaal oday baa seexay. Sagaal waxay ahaayeen beelaha kale: laba Gadabuursiya, laba Ciisaa, laba Warsangeliya, saddex Dhulbaataa. Sagaalkaasi beelaha kale ah, sagaalna reer beeshan dhexun bay ahaayeen. Waxay ka turjumayaan odayaashu arrinka iyo dowladnimada aan dhisanana sidaasay inoogu dhaxaysaa. Kamay turjumin dee tii siyaasiyiinta oo ujeeddooyin fara badan baa jiray. Waa kii isku horimaadya dhacay. Isku horimaadyadiina waynu ku gurmannay, si fiican baynu uga qayb qaadannay. Shirkii Booramana markaynu Burco waan u gurmannay, Berberaynu dhammaystirnay, Sheekh baan ku dhammaystirnay. Booramaa lagu soo ballamo, halkanaynu ku martigelinno, dowlad baynu dhisno, walaalaheen bay haayeenoo waan kala nabadsiinay. Laakiin waxaad mooddaa inaynu sugaynay abaalgud, prize baynu sugaynaan u malinaya. Siyaasaddu prize ma leh. Waa la goostaa. Urnay nabaddaa lagu joogo innagaa sababu ahayn. Ilaahay kolka laga yimaado mahaddiisa, sababta innagaa lahayn. Intaa marka laga yimaado, berigan Burco ka nimidnay 19 hoosta ka xariiqda 1991kii ayaa bishii Juun waxaa la soo diray, Ingiriiskaa soo diray nin ka socda departmentka arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa la soo diray. Ninkaasi Berberu ka soo degay, toos Boorama u yimiday. Odayaashii markaanu maamulkan joogo, odayaashii baan holkaa u shirino, odayaashii baa warramay sidii dee berigii uu ahaa, sababtii iyo cabsidii jirtay iyo wixii jiray iyo maanta. Waxay Xaaji Abubakar, Allah u naxariistay, ayaa gebagabeeyey arrinka oo wuxuu yidhi: ma arrinka Somaliland inaanu ka siman nahay oo inaga go'aan tahay, mise inay walaalahayo wax iskugu dhima iskugu kaayo dhiman yihiin? Walaalahayo waxbaa iskugu kaayo dhimanoo annagaa ka wada hadli, laakiin arrinka Somaliland uu naga go'an yahay. Horta Somaliland way naga go'an tahay. Wixii dhinnaaye maalintii la sheegayaan raadcaynana haddaba fahamtu ninkii joogay uu joogay. Shirkii Boorama dowladdii lagu dhisay dee Cigaaluu qaybiyey, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirkii gaashaandhigga innagaa qaadanay. Xaabsadoo Dhulbaatay wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada. Taliyihii booliska waxaa laga dhigay Cabdidhibo oo muxuu ahay Dhulbaata ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare Muuse Idaar buu ahaa, Allah u naxariista. Intuba nin dowlad yaqaan waxa uu qaybiyey awoodaha, awoodihii wuu qaybiyey. Taliyayaasha ciidamadana saasaa loo qaybiyey, hogaamadu saasuu qaybsanaayeen. Xoogga ugu weyn ee tegey ee dagaaladii sokeeye ee 94kii dhacay tegeyna inagu ahaa. Ciidankii u horreeyey waxaa qaaday, Allah u naxariistee, Axmed Xaaji Bahdoon baa ka qaaday halkan, muxuu ahay, Xariirad, 200 ee u horreeyey. Kolkii dambena ilaa 7000 oo qof baan geynay. Waa la kala badbaaday, haddii kale saxsuuq buu noqon lahaa, saxsuuq baa dhici lahaa. Innagaa kala badbaadinay. Laakiin askartii haddana maalintaa tagtay maanta waxbay nagama joogaan. Wada tiknikana lamaynaan tegin, Ururadana maynaan haysan, saraakiil meel xukuntana ma jirin. Leenta reer garaamkaa la wada cunayaae lagu haynayaa ragga. Kolkii lacagtii reer devaluation ku dhacay ee lacagtii ay qiimo dhacday, nin waliba dee waxba goyn weyday, iska soo dhaqaaqay. Waxa weeyaan xukuumaddii 2002dii markii aftida dastuurka la qaaday, marxuum Cigaal waa kii keenay xeerkii doorashada golayaasha. Xildhibaanaduna way ka soo dareereen. Doonista iyo wax doonista ma bilaamin hadda, ma bilaamin. 2002 maalinta laga soo dareeray ay bilaabantay. Gadabursigu muxuu doonayaa? Imikun bay hadlayaan iyo waxaas sheekadaasi wax meelaha laga yidhidhaa weeyaan. Maalintaasay bilaabantay. Rayaale madaxweyne ku-xigeen ahaa markaa yaa aqalkiisa goglo ooliyo yidhi balaan isku soo gaadhna arrinka. Arrinta iyadoo sidii u taaganoo pending ah, waa kii Allah u naxariistay marxuum Cigaal dhintay. Waa kii Rayaale meeshii fadhiistay. Rayaale wuxuu yidhi maantun ha lagu galo one time use. Maxkamadda sare markay golihii wakiiladu diideen doorashada, waa kii yidhi maya, dimuqraadiyadan socodsiinanaa, haddii lay doortana hagaagsan, haddii kalena kii dimuqraadiyaddii hirgeliyaa noqonaya. Dimuqraadiyaddii uu sameeyey maalintaa dowladaha hoose lagu doortayna 2005tii golaha wakiilada isbeddeshay, qabiil bay noqotay, qabiil iyo xisbi isdhex galay. Nimanka guddoomiyaasha xisbiyaduna cuqaal bay noqdeen, shaqadii cuqaashay qabteen. Beel heblaayo nin ii keen, nin dad wata ii keen. Sidaasaa xulkii iyo kaadarkii dalka hoggaamin lahaa ee xisbiyadu ay korin lahaayeen halkaasuu ka baxay. Maanta xaaladda lagu sugan yahay waxa weeye xaalad dalku uu ku sugan yahay. Horena waan uga hadlay, 17kii bishii May baa lay waraystay, maalintii dabaaldega ka horreysay. Xaaladda uu dalku ku sugan yahay, ruufadkii qabyaaladuu ku jiraa. Ruufad qabyaaladeedna dowladnimo ma dhisayo. Beesha dhexaa lagu ballaariyey, siyaasiyiintoodaa ku ballaariyey, waxaanay ku shaqaynayaan xeerkii qaaxo ee sideedoodii baaho. Dee cid waliba waa sideed baaho weeyaan. Gadabursi waa sideed oday weeyaan, Dhulbaantu waa sideed oday weeyaan, sideed baahaan nahay inaguba. Saa ma u taqaanaan? Ma taqaanaan. Calaa kulli xaal waxa weeye sidaasay. Marka waxa weeye ciyaartu waxay maraysaa, ninbaa odayga Suleex baa yidhi nin ciyaartooyaanu sheekhuda ciyaaranu yidho, Ciise Diidaa baa la odhan jiray yidhi, xeegadii la ciyaari jiray midaan soo gaadhay dadku. Wuxuu yidhi kolkuu usha kugu dhifto taa usha naga daa, odhan jiray ciyaarta amba ku jira amba ka bax. Madaxweyne Muuse wuxuu leeyahay amba ku jira amba ka bax, laga bixi maayee isagaa ka bixi, waa lagu jiri. Somalilandna cidna uma daba fadhiisanayno, waa inaan xuquuqdeenna iyo xaqeennana waxaan cid weydiisanana maahee, miiska waa in lasoo wada fadhiistaa oo laga wada hadlaa sida wax loo wada yeelanayo, sida wax loo saxayo waa laga wada hadlaa. Hadalka waa layga dambeeyaa, rag baa ka hadli doona, warmurtiyeedka oo gebageba noqon doonana waa halkan laynaga akhriyi doonaa. Waxa weeye maanta barbarkayga ka baxdaa waa bakeyle qaleen. Wadajirka iyo midnimada wax lagu goostaa. Dheer baynu ku wada nool nahay, meelo kalaan meel kalaan kala joognaa, meel kale baan kala joognaa. Haddaan Boorama ku heshiin weyno maxaan goosanaynaa? Waxa weeyaan ku yaroo beri 90 ahayd baan umaleeyaa, 2001kii iyo waxaas ahayd baan umaleeyaa, intaan shirka Carte la qaban iyo Gadabuursigu waxay ku shireen Ottawa. Marka Allah u naxariistay Generaal Talana uu ku jiray, uu ka qayb galay. Ku yaroo reer Jabuuti ah, Jaamac baa garanaye, waa reer Jabuuti ahaa oo halkan xiirxiirnaa, ayaa wuxuu yidhi kelmad buu yidhi, War qoladiina Gadabursi buu yidhi, Isaaqoo qabiil haddaad wax ka qaadan kari weydaan, ma Soomaalida wax ka qaadan kartaan? Waxaan wax u qaadan kari la'aanahay waa midnimo la'aan. Reer quri mu wada qaato, aan waxelna horta. Waayo haddaad maanta ka maqan tahay, adna barruun baad geli halkaa. Booska siyaasigii markuu samaysmo, maalinba nin baa gala. Annagu cidna ma doonayno inaan meel laga riixo, cidna duulaan kuma lihin. Dareenka shacbiga iyagaan ka turjumanaa.